Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh, waan hambalyaynayaa caawa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dastuurka Somaliland noo furtayna waanu soo dhawaynaa haddii ay dhab ka tahay. Waxa weeyaan annagu ururka Darwiish baana la yidhaahdaa, waana la yaqaanaa, waxaanu galnay waxaan gudnaba. Haweenweynaha Khaatumona waanu nahay, meel kastaanu joogno dal iyo dibadba waanu salaamaynaa. Salaamta islaamkaan marka hore ku salaamaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay madaxweyne, hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay haddaanu nahay haweenaha haweenweynaha Darwiish. Hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Qurba joogta waxaan u sheegayaa baan ku yidhi tiifiyada habeen walba ka hadlaysa iyagana, Khaatumo way israacday, way midowday, Somaliland bay wax la qaybsanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa reeraha Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, waliba anu beeshaasaan ka soo jeedaa. Joojiya baan leeyahay dhibaatada aad wadaan. Rag badan baa dibadda iga soo garaaca, caawaana idinka wakiila. Si wanaagsan ii eega, si wanaagsan ii daawada. Aniga oo welibana askariyad Somalilaana baan taageeraya Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynahaygaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinkana dhab ha idinka noqoto. Been iyo riwaayadii aan laysu dhigin. Caawa waa 7, waa 28-kii Ramadaan, waa habeen taariikh leh. May Somaliland baan u sheegayaa inay run noo sheegaan baan u sheegayaa. Caawa waxbaan idinla saxeexanay, riwaayad dambe ma jirto. Khaatumo anaa la ii yaqaana, aniga iga kula hadlaya ciidanku igu dhaha Khaatumo. Caawa Khaatumo waa Somaliland. Meel walba waanu marnay, meel walba, albaab walba waanu garaacnay. Somaliland waxaan ahayn oo albaabadeedii naga furtay ma jirto. Hiil iyo hoob aan kula garab taaganay madaxweyne, xildhibaanadayada Khaatumo, wasiiradayada Khaatumo, baarlamaankayaga Khaatumo, intaba waanu taageeraynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawa waxaanu leenahay ishii ku bugta ay ku bikaacso, ishii bugta ay ku bikaacso ayaan leenahay caawa meel kastay joogaanba. Qurba joogtana waxaan leeyahay waad waalateen oo maryihii baad dhigateen, oo waxa weeyaan inankeenii maanta qori buu sitaa. Waxa weeyaan qori iyo xabad baad soo iibinaysaa. Ilmihii Somaliland 25-kaa sanadoo jiray waxa weeyaan waa brofesoor jaamacaday ku qalin jabiyey. War xabadda dhiga, war xabaddu xal maaha. Anigaygaasi caawa Laascanood isku aamini maayo, waxaan waa lagugu tooganaya haddaad tagto. War xabadda joojiya. Nimanka waxaan leeyahay kuwa hoodana sharabaan ka qabanaynaale wax soconaya ma jirto. Khaatumo guul, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Khaatumo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.